Ahayd yani abtina waa taqaanaa, hooyo naas aan lahayn waa, ma fahantaadi?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosheeda saa u ilmeeyaa ku dhahay markii muuqaal noocaas ama gabadhiisu saas yeela markii la dhahay. Wallaahi bilaahi waa ciishooday, ma fahantaadi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhan meel kastoo joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barahina bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Yaale, soo kale Facebook-keena isla Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhicisaba kusoo daawateenba. Ninkan dhalinyarada soo daawatan waxaa lagu magacaabaa, dabcan wada taqaanaan, Cabaas Bulbul. Waxa uu caan ka yahay barta TikTok ah. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu sheegay inuu ku xarooday masjidka, isla mar ahaantana wax walba oo dhibaato ah uu kala kulmay social media uu iska daayay, haddeetana uu jidkii toosnaa qaaday. Sidoo kale haddana isla maalmahan waxaa aad baraha bulshada u haystay isla isagoo haddana fanaan noqday oo heesa raab tirinaya. Marka marna inaan qodobkaas aan faaqidaad ku sameyno, waxaa jira barnaamij podcast ah oo ka baxaya ama ka baxay Dalsan Media, kaasi oo lagu wareysan islamarkaan oo marti uu ku ahaa Cabaas. Ayaa su-aalo dad badan maankooda ka guuxay oo anigaba aan ku jiray ayaa halkaasi lagu weydiiyey. I think de markii lagu leeyahay wariyaha bulshada ayuu matalaa, waa sidaasi. Markii dabcan aad u baahanta alla ilahay waxaan yaa qofkan kuu weydiin doono, waxa laga yaabaa in qof uu ama wariye uun wareysanayo inuu Ilaahay kuugu toosiyo su-aasha markaasi maskaxdaada ku jirta ama qalbiga ay ku taagneed in qofkaasi lagu weydiiyo. Cabaas marka waxaa jirtay marsii horreysay, waxaa jiray muuqaalo iyo sawiro aad baraha bulshada u qabsaday, isaga iyo gabar markaasi uu sheegay inuu abti u yahay, footo iyagoo wada jooga afka iska dhunkanaya, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan markaas ay dadka u fasirteen. Cabaas ayaa arrintii su-aal laga weydiiyey. Waxa uu sheegay in gabadhan horta ay tahay ayay koris oo ay soo korisay hooyadiisa, walaashiisna ay dhashay, isagana uu waalid u yahay, isla markaana isku meel ay kusoo koreen ilaa ay haddana ay wada joogaan isku meel, labadoodana ay aada isku fahmeen. Marka waxa uu sheegay in bulshada ay jiraan dad waxyaabaha si qaldan u bumbuuniya ama si kale wax u fasira. Taasi ayuu sheegay ama su-aashii laga weydiiyey ahayd in uusan ujeedkiisu ahayn in gabadhaasi wax xun uu ku sameeyo ama sida markaasi dadka ay u arkayeen inaysan marna wax ka jirin, ay labadaas qof ay isku yihiin gabar iyo waalidkeeda. Uu sheegay inuu dhib la-aan dhalay, abtigeed uu yahay, waxyaabahaas laga faafinayana inaysan suuragal ahayn. Reer comment iyo reer TikTok maxaa ku taqaanay? Waxay yidhaahdeen dee gabar iyo abtigeed sidaas isku shuminaya maxay tahay? Weligeed laguma arkin gabar iyo abti, xishmad ayaa ka dhexaysa. Gabar iyo abtigeed markasta waa laba qof oo isjecel laakiin isqadariya. Labada qof ee waalidka isku ah mar walba waxaa jira xad ay leeyihiin oo aysan isku soo gudbi karin. Laakiin haddii baashu dee laga badbadiyo, aad bay meel xun ayay baasha gaaraysaa, sida caadiyan baynu wada ognahay iyo sidii hore loo arkay. Marka Cabaas wuxuu yidhi markii aan arkay in si qaldan dadku ay u fasireen xataa waa ilmeeyo, yiri waa ooyey, sababtoo ah waxaan gabadhan u ahay iyo waxa ay dadka naga aaminsan yihiin wax isqaadanaya marnaba ma ah, sida markaas isaga uu tilmaamaya. Marka waxaan isla fiirin doonaa anoo warkeeda ku dheeran bal Cabaas sida su-aasha loo weydiiyey islamarkaana jawaabta uga bixinaya. Daawade, marka aad daawato adiga ma ku qanacday? Sideese u aragtaa in gabadhii waalidkeeda xiriirkaasi uu dhex maro oo heer la gaaray in afka laiska dhunkado public dhexdiisa, waxyaabo sida laba qof oo lamaana ah oo kale ay u wada dhaqmaan lagu sameey? Maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga uu ku furay qaybta faaladood nagu reebi kartaan. Muuqaalka bilis hadaad ka hesha like-taada hanala dhaafin, waxay noo tahay like-taada dhiirigelin, share-ta kaba si fiican, dad channelka ku cusubtana subscribe saar, gambalaalka fursad hesha markasta muuqaalada update-ka. Aynu isla eegno muuqaalkan kooban.
Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal gabar yar oo aad abti u tahay, fani ahayd, ood idinku naftirkiina garab soo siiseen, sababteen in social mediahaas laga barto. Run ahaantii haddana gabadhii waxaa lagu arkay adoo meel sawiraha jooga, waxyaabo indhaha aan u wanaagsanayn, qalbigan u wanaagsanayn in aad social mediahaaga kusoo bandhigtay. Muuqaalkaas aad samaysay iyo sawiradaas aad soo gudbisay, dhaawac sidee ah baa soo gaaray waalidiintii dhalay gabadhaasi?
Waxaan horta waa loo jeeday anaga muuqaalka aduweynay, cadeeman iyo waxyaabo badanna waayeyne. Horta aa kuu sheego, aniga yani hooyo anaa u yar, hooyadii.
Weliba adoo shuminays gabadha abti u tahay, weliba qaab
Hooyadii, dhegeyso, hooyadii anaa u yar, ma fahantaadi? Marka ayadana waxaa soo korsatay hooyadeeda minis ana markaa hooyo war ana hoosteeda jooga maho, iyadan ayay koriis waaye. Micnaha ani markaa hooyo iyo xaasaa yeeshay, waxaa kasoo wareegatay 5 years, 5 sano ka hor xaasaa yeeshay.
Waa tahay.
Xaaska markaa yeeshay, saysan gabadha xaaska iga cidloonan, ayadaa usoo watay. Yani gabadhii maasha Allah waxaa waaye adig aabe ay dhahdaa xishmad darteeda, anna waxaa waaye geesaa kasoo koriyey, ma fahantaadi? Bacdeen hooyo way naga guurtay 5 years, anaga isaynimaho 5 sano iyadoo walaahi yariise. Bacdeen waa jeclahay ilmaha, iyadaa ugu jeclahay gabadha abtu ahayd, yani abtina waa taqaanaa, hooyo naas aan lahayn waay, ma fahantaadi?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nolosheeda saa u ilmeeyaa ku dhahay markii muuqaal noocaas ama gabadhiisu saas yeela markii la dhahay. Wallaahi billahi waa ciishooday, ma fahantaade?
Qaab sidee la dhahay marka aad kala kulantay bulshada falcelinteeda?
Yani Gabar yani waalidku wayba ogyihiin bu, yani qof maanta inaa abti u ahay gabadha in adduunka u jeclahay.
waalidka laga soo tago.
Yani ayadaaba xitaa ani markii micnaha aana soo hoynin, aaba caaw ma soo hoynin camal idhehaysaba.
Wata.
Laakiin waxaa aad ugu yaqisaday oo weli ilmiyaa waxay tahay gabadhu abtigu u yahay uu faraxumeeyey, gabadha abtigu u yahay uu saas yeelay. Aa kuu sheega marka sheekada, meel portrait ah oo Banaadir ku taalaa jirto, ma fahantay?
Aa wada tagteen?
Haa. Ayada miisay ku istaagtay, koos waxaa waaye waa miisay ku istaagtay si aan dharkeyga ula ekaato.
Wata.
Markay miiska ku istaagtay, dumaashina geeska lee joogtay. Ayada markay miiska ay ku istaagtay, waxaa waaye waxaa sameeyey sawaraa dhan, sawir muuqaalaa dubnay, sawaraa galnay. Ilaahay amarkiisa marka iyadoo inta igu shuminayso, inta igu shuminayso, inta igu shuminayso, inta igu shuminayso eed, ma fahantaade? Marka gaayiga kaamirada ani isawiraa dhahay, ma fahante? Xasuus ahaana oo haysanaa. Yani caadiga waa la gali karaa gabadha abtu anaa micnaha soo korsaday oo anaa waa la gali karaa.
Wata.
Sawir iga qaadaa dhaha markano inta igu shumisay waa iga qaada hal sawir, inta igu shumisay waa iga qaada hal sawir. Inta marka igu shuminaysane micnaha yani markaa baley ku dhaha camal le qaad camal way dhahaan, yani ay ku yani sujuudda igu shuminayso amaho ay kow, labo, saddex, baley inta lalahay saas waa la jaraa maho, waa kaa qaada camal.
Wata.
Taleefonaa marka kor laga duwaayey saasoo kale anoo shuminayo, kow, labo, saddex marka lalahay waa baley. Muuqaalkii waxaa arkaa oo uu baasheyn waa gabadha, yani wuu dhuuqooyaa, saas waay, anshax daruu ku sameynayaa saas. Marka reer yani waxaa waaye kuley qofkaas oo saas ii galay ama xumaantaas ama wadada xun, wadadaas xun maanta ani oo yani qof xun ana iga dhigay, nin maanta oo xaaslaha oo owlaadii u joogto oo xaaskiisa guri ay joogto, yani miirkiisa ma soo gale? Waxyaabahan laiga sheegayo miirkiisa ma soo gale? Wallaahi bilaahi tallaahi, dhowr habeenaa salaatuliil u dugtay qofkaas, xitaa maalinta yoomil khiyaamo wallahi bilahi inaan nacfinaynin, cause hooyadiis kor qabto uu ka ilmeysiiyey, aabahay dhiikar qabo, yani waalidkayga way ogyihiin, laakiin waalidka wiilkooda loo dhahayo ka waran, saas waay gabadhii saasoo yeela Ababa saas ah.
Wata. Gabadha yar maadaama gabar wax fahmaysa ayadu qudheeda ay ahayd, gabar wax baratay ay ahayd, dee af Soomaaligana aad aftahan u ahayd, mobile ma u iibiseen horta gabadha?
Gabadha commentiyada qaar eedaaba soo qortabay, muuqaalada eedaa soo post garaysato. Maasha Allah, ilmo gabar maskax leh waa, dugsi qur-aan waa dhigataa, ma fahantaade?
Mobile ay haysataa.
Taleefonkeeda tartiibkeeda, muuqaala commentiyada qaar iyadaa soo baxsato, commentiyadeeda iyadaa akhrisanayso, ma fahante?
Okay, ma waxa la baahiyey adiga barahaagii miyaa laga baahiyey mise meesha aad kusoo gashaa laga soo baahiyey?
Maya, ani Shaqo kuma lehen ba ani waxaas waaba yani waa dad kale soo gashteenbo. Wax lasoo edit gareeyo, juhdi lasoo geliyo oo in lagu xumeeyo loogu talagalayo oo fara ani aana ku lahayn waay. Haddii ay wixii ani aa soo gelin lahay meel loo raacay lahaan lahayd.
Adi ma aadan soo gelin marka, meel kale laga soo Okay, dareenka gabadha yar maadaama qof wax fahmaysa ay ahayd, siduu noqda ayadana?
Meel kale laga soo geliyahaa. Waa yani ani ii walwashay minis, ani ii walwashay oo haddana meeshii ka tashada ay waxyaabahaas gabadha micnaha intaa ishi iyo buuqi iyo dugsiga aaday, dugsigii kusoo dhacay, ma fahantay? Dugsigii kusoo dhacay. Waa lasoo qaadaa, gurigaa la keenaa, gabadhii waa quracanay tartiibkeeda ah. Labadoo maalin la joogay banaanka haddii aad waa soo dhacay, micnaha ishi iyo wixii xun iyo waxyaabahaas iyo yani wixii aa ka tambateen. Almuhiim waxaa waaye Ilaahay amarkiis waa quraan saarnay, alxamdulilah, way fiican tahay, jawigeeda waa degan yahay, ma fahantay? Markaa arkina in waa hadda gurigeyga joogtaa, tartiibkeeda nidaam wax ka qaldan malahan. Social mediahna bataatan baaba ka jaray.
Ado og Cabaas in social mediaha dadka isticmaala siyaabo kala duwan loo isticmaalo, sidaad adiga sheegtayba xumaan iyo samaan ay leedahay, haddana aad ogeyd in waxyaabaha qaar adiga aad samaynaysa, ficilka aad samaysa maahane ficil kale ay dadka aadaba samayn karaan, soo ma awoodi karin qaabka ay gabadha sawirada u galaysay in caqli ahaan ama maskax ahaan xitaa aad u bedeli karto, aad dhihi kartay abti sidaan maaha, si kala noola malayn doona ay ka joog, waayo u dhihi weyda?
Wallaahi ani koley yani jaceyl waalidnimo oo boos maanta ani abtigaaga maanta adiga isma kaa jibiyaa. Yani haddana maanta abtiga haddii aad isku aad tihiin xitaa, yani haddii isku level aad tihiin xitaa macquul, laakiin gabar yar oo maanta oo
Ma waalidnimadaada waa kuu gooni oo waa wax waalid wax wada gali kartaan, laakiin meelaha aad wax ku galayseen iyo qaabka loo isticmaali doono ma ahayn inaad dib ugu gorato?
Haa, dib ugu gorto. Waxyaabaha hadda igu kalifay qaladkayga inaa dib ugu saxaaba taasiba.
Xiriirka adiga gabadha abtiga aad u aheedeen halkuu ku dambeeya? Ma wada joogtaan mise waalidkeedii aa hadda ila joogtaa?
Alxamdulilah, gabadheeda xanaanay dhigataa, xanaanadeeda gaarigeeda ku aadaa, gaarigeeda lagu keenaa.
Jawi degan, wax ka qasan ma lahan, ma fahantay? Maxaa ku jeclahay iyada horta xifdi, yani dadka ilmaha yariiska maskaxdooda dhisan waayo. Waa aragtay qaabkay wax yani samaynaysa iyo qaabkay wax ujilaysa iyo wallaahi waxaa waaye anaa mararka qaar inaan la sheeg laga yaabaaba iyada, yani waa ushadaa baleylay dhahaa bas, wixii ana fikirka aa wado baleylay dhahaa. Waa ushadaa reer waxay gaartay inay ayada maalmaha qaar fikrad ee keento, fikrada qaar ayadaa keenaysaba.
So isha dadku waa wax iska xun, waa la ogyahay, maadaama dee aa sheegtay gabadha inay dhicaysay. So il bini aadanaa gashaye, soo lama dhihi kara idinkaa sabab u ah saameynta social media kaga imaata ama ay la kulanto? Soo lama dhihi kara sabab idinkaa u ahaa inaad damagekaas aad gaarsiisaan?
Zaaid weliba. Marka zaaid waanu ku khaldamay, waana waxaa waaye dibaa ka saxa qaladkayga oo hadda xanaanadeeda dhigataa, alxamdulilah, waxay ii barataa, yacni jawigeeda waa saxan yahay. Maanta adi nolol fiican ay ku nooshahay.